Xudayfa binulyamaan saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xudayfa binu Yamaan saxaabiga la yidhaahdo oo manqabaadkiisuna ay ka mid ahayd in la odhan jiray saaxibu siri rasuulillaah, rasuulka Ilaahay sirtiisa yuu u saaxiib ahaayo, waxyaalaha khaaska oo dadka kale ay ogeyn ayaa lagu siraysan jiray ninkaas. Maa xadatakum Xudayfa fasadiquuh, wamaa aqra'akum Cabdullaahi bnu Mascuud faqra'uuh, saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maa xadatakum Xudayfa, Xudayfa wuxuu idiin sheego, fasadiquuhu, rumeeya. Wamaa aqra'akum Cabdullaahi bnu Mascuud, wuxuu idiin aqriyana, faqra'uu, yacni aqriya oo qaata waaye. In shi'ta, haddii aad doonto, kunta min almuhaajiriina, wa in shi'ta, haddaad doontana, kunta min alansaar, ee fakhtar, dooro, axabba alamrayni ilaa nafsik. Xudayfe ayaa sidaa lagu khiyaargeliyey. In shi'ta, haddaad doonto, kunta min almuhaajiriin baad ka mid noqon, wa in shi'ta, haddaad doontana, kunta min alansaari baad ka mid noqon, ee fakhtar, doono oo axaba alamrayni ilaa nafsika, labada amar midka xaggaaga laga jeceliya adigu dooro, midkaad doonto unbaad noqonaysaa. Bi haadihi lkalimaati, kelimooyinkan ayuu khaadaba rasuulu, rasuulku kula hadlay calayhi salaatu wasalaam Xudayfa binulyamaan xiina waktigii laqiyahu uu la kulmay nabiga awala maratin fii Maka uu kula kulmay. Walitakhyiiri Xudayfa, Xudayfe khiyaargelintiisa ibnulyamaan, fi lintimaa'i, qoladii uu u nisba sheegan lahaa, fil intimaa'i, u nisba sheegadka, ilaa akrami fi'atayni, labada yani fi'o, labada jamaaca midda ugu karaamo badan ee ugu wanaagsan, wa axabihimaa, yacni loo jecel badan yahay, ila almuslimiina, qisatun baa u sugnaatay. Aya marxaban, ansaar buu yani u nisba sheegtaye. Marka labadaa fi'a qolada yacni weliba aada loo sii jeclaa oo ah yacni ansaar, ansaaru rasuulillah, waa nimankii nabiga iyo asxaabta u gargaaray iyo diinta garab istaagay, yacni nisbadii uu u nisba sheegtay qisaa u sugnaatay buu yidhi. Falyamaanu, Yamaan ninka la yidhaahdo, Abuu Xudayfata, Xudayfe aabbihii ah, makiyun buu ahaa, nin reer Makaad loo nisbeeye buu ahaa, min Bani Cabsin buu ka mid ahaa, qolada reer Bani Cabsin la yidhaha. Laakinahu asagu asaaba daman, dhiig buu asiibay oo qof buu dilay fii qowmihi. Faldura waxaa loo dhibaatogeliyey ila nusuuxi can Makata, Maka inuu ka baxo, ilaa Yasriba, Yasriba marka uu cararo waayo. Wa hunaaka, halkaasuu xaalafa, yacni wuxuu sheegad u noqday oo la bahoobay Bani Cabdilashhal, nimanka la yidhahdo ree Ansaareed. Wa saaharahum, qoladaasuu la xiditamay oo yacni musaaharuu la gelay oo gabar buu ka guursaday. Wa wulida lahu ibnuhu, wiilkiisi baa loo dhalay Xudayfatu, Xudayfa ah. Oo Xudayfe markaa Madiinuu ku dhashay oo ree Ansaareedna waa ree abtigiiso, nimankaa reer Bani Cabdilashhal la yidhaahdo ayay hooyadii ka dhalatay, aabihiina uu markaa ka mid ahaa, ka tirsanaa markuu Maka ka soo carray. Uma zaalat almawaanicu, mawaanicdii baa zuushay, allatii mawaanicdaasoo taxuulu kala teedaysay duuna alyamaan, Yamaan ninka la yidhaahdo Xudayfe aabihiya iyo yani iyo wa duuna dukhuuli Maka, Maka gelitaankeeda. Yacni qof buu dilay oo dhiig buu galay, saasuu marka hore usoo cararay soo maaha? Arrintii markaa Maka ka celinaysay ayaa meesha ka baxday marka, iyo yacni haysadkii dhiiggaa loo haystay. Marka xor buu noqday, Maka waa iska soo geli karaa markaas. Fa jacala wuxuu guda gelay yataradadu, inuu noqnoqonayo, baynaha, bayna Maka iyo wa bayna Yasriba, Madiina. Walaakina iqaamatahu, nagaadigiisa, kaanad waxay ahaatay fi lmadiinati, Madiine, aktara, mid badan oo wa alsaqa, yacni waxay u badnayd Madiinu aad yacni ugu badnaa waay uu deganaan jiray. Walamaa ahalla alislaamu, islaamkii markuu ifay, binuurihi, nuurkiisa uu yacni uu la ifay weeye oo uu dhashay. Walamaa ahalla alislaamu, markuu dhashay, binuurihi calaa jaziirati alcarab, kaana alyamaanu, Yamaan ninkii la wuxuu ahaa Abuu Xudayfata ahaa, axada casharatin, 10 nin buu ka mid ahaayo, min Bani Cabsin, reer Bani Cabsi ka mid a. Wafaduu cala rasuuli, rasuulka usoo wafdiyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, oo wa aclanuu islaamahum, islaamnimadoodina daahiriyey, bayna yadayhi, nabiga hortiisa. Wadaalika, arrintaasna, qabla an yuhaajira ila almadiina, nabigu intuuna Madiine u hijroonin bay ahayd. Wa min hunaa, halkaasuu kaana Xudayfatu wuxuu ahaaday yacnii makiyal asli, asalkiisu miday Maka tahay, madaniya nasha, Madiinuuna ku barbaaray way. Oo marka asalnimadiisa la fiiriyana waa Mako oo nin reer Makaad u dhashay weeyaho, aabihii waa nin reer Makaad oo reer Bani Cabsiha weeye. Laakiin madaniya nash'ati, xagga barbaaridda markii la yidhahdana, yacni waa yahay Madiina loo nisbaynaya, asal ahaanna Makuu ka soo jeedaa, aabihiisa reer Makaada. Nasha'a Xudayfa binulyamaan wuu barbaaray fii beytin muslimin, guri muslima ayuu ku barbaaray. Wa rubiya, waa la barbaariyey oo fii kanafi abaweyni, laba waalid hoostooda ayuu ku lagu barbaariyey oo min asaabiqiina.
Kuwii u hormare u dhaqsamay ka mida ila aldukhuuli, gelitaan, fii diinillahi, ilahay diintiisa la galo. Fa aslama, wuu islaamay, yacni waa Xudayfe, qabla an taktaxila caynaa, labadiisa indhood intuuna ku indhakuulanin, bimar'aa rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, nabiga aragtidiisa intuuna ku indhakuulanin horteed buu islaamay. Wa kaana wuxuu ahaaday shawqu Xudayfa, Xudayfe jeceelkiisa, ilaa liqaa'i rasuuli, rasuulka la kulankiisana uu u cishqisan yahay, sala allahu calayhi wasalam, yamla'u mid buuxiyey jawaanixahu, xibnihiisoo dhan waay, jawaanixa feerihiisa ayuu buuxiyey wey. Fa huwa asagu maa zaala kama zuulayn mundu aslama, waktiguu islaamay laga soo bilaabo, yatasaqadu akhbaarahu, nabiga akhbaartiisa inuu raacraacayo waay. Yatasaqad wuxuu raaraadinayaa akhbaarahu, nabiga akhbaartiisa, iyo tataabicu waay. Wa yulixu yani fi su'aali can awsaafihi, nabiga sifaatkiisuu dadka weydiinayna wuu ku celcelinaya, ilxaax buu ku samaynayaa, iiga waran, sifadee leeyahay. Qof kastoo nabiga arkay yani wuu warsanayaa way, aad buu u jecelyahay. Wa yulixu wuxuu ku celcelinayaa fi su'aali, ku ilxaaxinayaa dadka fi su'aali can awsaafihi, nabiga awsaaftiisii uu su'aalaya. Falaa yaziiduhu, uma ziyaadinayo daalika kaas, awsaaftaa nabiga loo warramayo markuu yani su'aalaba loo sii sheegayo, walacan bihi, jeceel uu nabiga jecel yahay, iyo waxaniinan ilayhi, cishqi uu cishqinayo waay. Maxabadiisii unbuu kusii mamanaanayaa marba markii ka dambeeya uun markii loo sheego. Faraxala wuu rartay ilaa Makata, makuu aaday, liyalqaahu, nabiga inuu la kulmo. Famaa in ra'aa nabiya, nabiga Muusa arag, sala allahu calayhi wasalama, xataa sa'alahu, ilaa uu weydiy. Mar alla markuu nabiga u tegeyba ee nabiga uu salaamayba, markiiba wuxuu su'aalay: amuhaajirun, muhaajir miyaan ahay ana anigu, am ansaariyun, mana ansaari baan ahay, yaa rasuula Allah? Maxaan yani anugu xaggeen yani maxaan ku nisba sheegtaa? Ma nin ansaari baan ahay oo dadkii reer Makaadoo dee Maka ka soo haajiray, muhaajiriin baa la odhan jiray, Qurayshtii halkaa u dhashay, Carabta halkaa ka imaanaysay, ama raggii Makaba ku noolaa oo dadkii yani reer Makaad ahaa, mise ansaari baan ahay oo anigu nin reer ansaareedaan ahay? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonto, kunta min almuhaajiriin baad ka mid noqon, wain shi'ta, haddaad doontana, kunta waxaad ka mid noqon min alansaar. Ee fakhtar linafsika, naftaada u dooro oo maa tuxibu, waxaad jecesha, mid alla midkaad jeceshahay baad noqonaysaa, midun dooro adigu. Faqaala wuxuu yidhi: bal ana ansaariyun baan ahay, yaa rasuula Allah, anigu ansaari baan ahay, nin ansaari ah laygu xisaabo. Walamaa haajara rasuulu, rasuulku markuu soo haajiray, calayhi salaatu wasalaam, ila almadiinati uu soo hijrooday, laazamahu Xudayfata, Xudayfa nabiga ayuu laazimay, mulaasamata alcayni, ishu say u laazimaysa, liukhtaha, walaasheed, oo labada indhood sayna marna u kala tegaynin ee halkaa Ilaahay ku abuuray unbay saa isugu dhow yihiin oo isu laazimayaan, saasoo kale unbuu yacni yuu nabiga u laazimay. Wa shahida macahu, nabiga wuxuu la xaadiray almawaaqica kullahaa, yacni dagaalihii oo dhan buu nabiga la joogay, ilaa Badran, Beder mooyaane. Yani walitakhallufi Xudayfa, Xudayfe kadib dhicidiisii, can Badrin, Beder uu ka maqnaa, qisatun, qisaa u sugnaatay oo ku soo aroortay, qisadaasoo rawaaha uu wariyey binafsihi, asagu uun wariyey u naftiisa. Faqaala wuxuu yidhi: maa manacanii, igama mancinin, an ashhada Badran, Beder inaan xaadiro, ilaa anii anigu kuntu waxaan ahaaday khaarija almadiina, Madiinaan ka baxsanaa, ana iyo wa abi, aniga aabbahayba markaa ayadaa Madiine waa ka maqnayn. Fa akhadanaa, waxaana qabtay kufaaru Qureyshin, Quraysh gaaladeedii baana qabatay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: ayna taqsiduuna, xaggeed u jeedaan? Faqulnaa, waxaan nidhi: almadiinata, Madiinaan u soconnaa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: inakum adinku turiiduuna Muxamadan baad doonaysaan, soo maaha? Maxamed baad u socotaan. Faqulnaa, waxaan nidhi: maa nuriidu ila almadiina, magaalada Madiine un baan u jeednaa annaga, wax kale uma jeedna. Reer Madiinaad baan nahay, waad mataqaanaa, Madiinaan deganaan jirnay, magaalada Madiine un baan u jeednaa annagu. Fa abow, way diideen, an yudliquuna, inayna sii daayaan, ilaa bacda an akhaduu alcahda, ballan markay naga qaadeen oo nagu qabteen, calaynaa, dushaannada, allaa nansura Muxamedan, Muxamed inaana uga gargaarin, calayhim, dushooda, wa anlaa nuqaatila macahu, maciisa inaana la soo dagaalgelin. Uma adlaquu siraaxanaa, markaasay na fasaxeen wa markay ballankaa naga qaadeen ayayna sii daayeen. Walamaa qadimnaa, markaan galnay, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markaan nabiga u galnay, akhbarnaahu, nabiga waan u sheegnay, bimaa qadacnaahu, wixii aan soo qaadanay oo aan go'aansanay oo min cahdin, ballana, liqurayshina aan la soo galnay. Wa sa'alnaahu, nabiga waxaan su'aalnay: maadaa nasnac, maxaanu oga bixi karnaa arrintaa, maxaan samaynaa had? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: nafii bicahdin, ballankoodaan u oofinaynaa, wa nastaciinu calayhim, dushoodana waxaan ka kaalmaysanaynaa billaahi, Ilaahay baan u kaalmaysanaynaa. Soo ballankaa kamiina soo qaaday bes, waxba hay raacina, iska jooga, ay dagaal hay raacina. Walamaa kaanat Uxudun, marka saasay ugu dhaaftay buu leey Beder. Walamaa kaanat Uxudun, Uxud markay ahaatay, khaadahaa Xudayfatu, Xudayfa wuu galay.
Dagaalkii Uxud buu galay maca abiihi lyamaan, aabihii Yamaanna waa la socday. Amaa Xudayfatu, Xudayfo, fa ablaa, wuu muujiyey oo fiihaa fi yani fii yani qaswati Uxud, dagaalkii Uxud, yani acdama albalaa'i fiiha, yani fii xarbi Uxud, Uxud dagaalkeedii, acdama albalaa'i, yani geesinimo iyo dagaal midka ugu daran, wa akramahu, ugu wanaagsan waay. Wa kharaja, wuu ka soo baxay, minhaa, dagaalkiibuu ka soo baxay, saaliman, asagoo nabad qaba. Wa amaa abuuhu, aabihii, faqad istushhida fiiha, meesha ayuu ku dhintay oo ku shahiiday. Walaakina istishhaadahu, yani shahiididiisu, kaana wuxuu ahaa bisuyuufi lmuslimiina, seefihii muslimiintu ku dhintay, laa bisuyuufi lmushrikiina, gaalada seeftoodii kumuna dhimanin, waa Yamaan. Walidaalika, arrintaas dhimashadiisa uu gacanta muslimiinta ku dhimanayana, qisatun, qisaa u sugnaatay ku soo aroortay, qisadaasoo nuuridii aan soo aroorinayna fii maa yeli. Ay haddaanu aan sheegaynaa buu leeyahay. Lamaa kaana, markuu ahaaday yowmu Uxudin, wadaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu yeelay alyamaan, Yamaan ninka la iyo Wathaabit bnu Qays, fi lxusuuni buu nabigu yeelay, meeshii gadaalo ayuu yeelay, maca anisaa'i wasibyaan, halkii dambaa yani oo la ilaalinayay, yani haweenka iyo carruurta la dhigay, halkaa ayuu nabigu yeelay. Liannahumaa, labadooda, kaanaa, waxay ahaayeen sheekhayni, laba yacni oday bay ahaayeen, kabiirayni, oo waayeello aad u weyn, daacinayni, duray oo fi sinni, da'da duro, niman laba nin oo waaweyn oo da' ayay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi: adigu iskala jooga, carruurta iyo haweenkii iskala joogo, ha soo gelina dagaalka. Falamaa xamiya, markuu kululaaday, wadiisulmacraka, macrakada yacni shidadeedii iyo xarbadeedii markay kululaatay, qaala alyamaanu, Yamaan baa hadloo, lisaaxibihi wuxuu u yidhi, Saabit binu Qays buu wuxuu ku yidhi: laa abaa laka, aabba allow uuna kuu sugnaanine, maa nantadiru, maxaan sugaynaa halkan, maxaan ku sugaynaa? Fa wallaahi baan ku dhaartaye, maa baqiya, muusa harin, liwaaxidin midoo mina, annaga naga mida, min cumrihi, cumrigiisa kama harin, ilaa bimiqdaari maa yadma'u lximaaru, dameer intuu ku oomo unbaa noo dhiman. Cimriga annaga waxaa ka dhiman intuu dameer ka oomo un. Dameerku wax oon dhow weeyaale, wax yar markuu waayahay. Marka cimriga annaga waxba kama harine, yani intaasaa ka dhiman, intuu dameer ka oomo ayaa ka dhiman. Maxaan isu jeclaysiinaynaa adduunyada oo meeshan maxaano ka hayna? Inamaa naxnu, anagu, haamatulyawmi, maanta kuwii dhimanayaanay, ow qadin, berri. Cimriga anagii aan waxba ka dhimanaynbo. Haamatulyawmi yani kinaayatun can qurbi ajalihi, waa inuu hadda dhimanayo baa looga jeeda. Annagu haamatulyawmi, maanta kuwii dhimanayaanahay, ow qadin, berri. Afalaa naakudu sayfana, seeftaannada maan la baxno, wanalxaqu, maan haleelno, birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka aan ka daba tagno, dagaalka aan galno. Lacala allaha, ilaahay xaqiiqa wuxuu ku yarzuqunaa, inuu nagu irsaaqayo, ashahaadata, shahaado, maca nabiyi, no nabiga na jirno, inuu Ilaahay shahaado nagu irsaaqayo ayuu xaqiiq ku yahay. Uma akhadaa, way qaateen, sayfayhimaa, labadoodii seefood, wa dakhalaa fi nnaasi, dadkii bay soo galeen, waqta xamaa almacraka, dagaalkiina waa isku soo tuuray. Amaa Haabit binu Qays fa akramahu llahu, Ilaahay baa ku karaameeyey, bishahaadati, inuu dhinto, shahaado uu shahiido, calaa aydi lmushrikiina, gaalada gacantooda ku dhinto. Wa ama alyamaanu, Yamaan waalidu Xudayfata ahaa, fataqaawarathu ay tadaawalathu suyuufu lmuslimiina, muslimiinta seeftoodii ayaa qabatay buu leeyahay, isu dabamartay, walxaal hum ayagu laa yacrifuuna. Tadaawulkana waxaa leeyahay muslimiintii oo badan baa seefihii isu dabamariyay, ninku ninkaa ku dhuftay, ninkana ku dhufay, ninkana ku dhufay, khalaas, meeshuu ku dhintay. Fatacaawarathu suyuufu lmuslimiin, ay tadaawalathu, waxaa ku kaltamay oo isu dabamaray suyuufu lmuslimiina, muslimiinta seefahoodii, wahum walxaal hum iyagu laa yacrifuun. Wa jacala Xudayfatu, wuxuu gudagelay, yunaadii, inuu dhawaaqay: abii, abii, ay aabbahay weeye, ayuha almuslimuun, abii, asagoo leh ayaa meeshii lagu dilay. Falaa yasmachu axadun, axadna ma maqli. Dagaalkii markii dambe dee waa kii xarbada isku xumaatay. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankii uu yidhi dhabarjebinta naga ilaaliya, buurta uu fariisiiyey ee rumaadda ahayd, gabuunaha haystay ee dhabarjebinta naga ilaaliya uu yidhi, haddaan anagu dagaalka ku guulaysanay iyo haddii nala soo jebiyo midna ha noo soo dhaqaaqina, qoladii uu yidhi ayaa ballankii nabiga ka baxay, amarkii nabigay jebiyeen. Oo markii gaaladii dagaalka laysku qaadaybo, gaaladii way cararto, waa lala kacay markii hore. Markaasay arkeen ayagoo lasii cayrsanaya, markaas waxay yidhahen: war gaaladii jabtay, qaniimadaa ka qadina. Marka ninkii amiirkoodahabaa wuxuu yidhi: war rasuulku soo idinma dhihin haddaan anagu guulaysanoon cadowga jebinay oon la kacnayo, haddii nala soo jebiyo midna ha noo soo dhaqaaqina? Waxaas ma jirtaa layidhi, qaniimada hanaga qadiniyo. Keligiis iyo dhowr nin baa meesha ku haray. Markaasay yani gadaal yani way iska yaaceen oo dagaalkii bay galeen. Khaalid bin Waliid oo markaas dee yani ragga yani fursaanta farisleyda ahaayo yani hogaanka ugu inkaaran ahaa markaa dagaalamayay gaalada Ayaa intuu xagga ka wareegtay buu buurtii intuu gadaasha ka soo saaray oo dhowrka ninoo meesha lagu reebay uu kurka ka jaray buu dhabarka ka saaray. Markaas taladii markaasay xumaatay, dee markaasaa muslimiintii gaaladii la isku dhex qaaday, waxba la kala garan waayo. Jabkaa markaasuu yimid wey, oo markaa muslimiintu markaa seefahoodu islaynayaan, waa markaa dadkii lama kala garanaya, markaas lama kala garanayo. Haziimada iyo jabkaana dee waa mukhaalafadii nabiga amarkiisi la jebiye ayaa keentay. Marka Xudayfa bin Yamaan ninka la yidhaahaa raggii lagu dilay buu saas ku dhintay buu ahaa. Marka Xudayfa wuu dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: "Abi, abi," falaa yasmachu axad. Waqara sheekhu, odaygii waa dhacay, sariican xaalu yahay, biasyaafi asxaabihi, asxaabtiisa seefahoodii unbaa dilay. Famaa zaala Xudayfatu, Xudayfe kama zuulin, yani waa Xudayfa markii aabbihii la dilay, aabbihii oo dhintay uu arkay, calaa an qaala lahum, inuu u yidhi asxaabtii, inuu u yidhi: "Yakfir allaahu lakum, Allaha idiin dhaafo, walxaal huwa arxamu raaximiin." Ilaahay waa arxamu raaximiin, Allah idiin dambi dhaafo. Yani kolley kas umiina dilina waa kama waxaad u disheen. Xudayfa nin cajiiba. "Yakfir allaahu lakum, Allah idiin dhaafo, wahuwa arxamu raaximiin." Uma araada rasuulu, rasuulku wuxuu doonay calayhi salaatu wasalaam, an yucdiya alibna, wiilka inuu siiyo, diyata abiihi, aabihii diyadiis. Xudayfe waxaa la yidhi: "Diyadii aabbaha qaado." Ayla kama Abuu aabbaha ku dhintay sooma diyat alkhada qaadaa la yidhi, diyadiisi waa lagu siinaya. Faqaala Xudayfatu, wuxuu yidhi: "Inamaa huwa taalibu shahaadatin, aabbahay wuxuu raadinayay shahaado, waqad naalaha, wuuna gaaray. Aabbahay wuu dhintay, dagaalka inuu ku dhintay umuri. Allaahumma shhad, Ilaahayow markhaati ka ahow, annii anigu tasadaqtu, inaan sadaqeeyey, bidiyatii, diyadiisii, cala almuslimiina, muslimiintaan u dhaafay buri oo u cafiyey. Fa araada bidalika arrintaa, fasdaada, wuxuu ziyaasayda, bidaalika arrintaas markuu diyadii cafiyey oo muslimiintii waan ku cafiyey uu yidhi, mansilatan, darajo, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabigu aad buu uga raalli noqday Xudayfe waay. Sabara rasuulu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, sabara wuxuu nabigu, alrasuulu wuxuu aad u raacraacay oo dhex galay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, gawra Xudayfata ibnulyamaan, Xudayfe binu Yamaan sirtiisa ayuu hoos nabigu u galay. Yacni sabrigan waxaa la yidhaha qofka markaad yacni axwaashiisa iyo dhaqankiisa intaad hoosaan u fiiriso, aad yani aad dhaqankiisa aad dhex gasho oo si aad u ogaato yani khislooyinkiisa, sifaadkiisa iyo waxay yihiin si aad u ogaato wa. Sabara rasuulu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh gawra Xudayfata ibnulyamaan ayuu nabigu dhex galay oo markaasuu sifaadkiisii buu yacni baaray oo baxsiyey. Fatajallad lahu, waxaa soo daahirtay, nabiga u soo daahirtay, fiihi fii Xudayfa khilaalun halaasun, khislooyin saddexa buu nabigu ka arkay. Dhakaa'un, yacni dhug iyo caqli, ay fadun oo yacni fardi a waaye, yacni dhug yacni iyo fahmo taasoo kaleba wax le yani ay yar tahay wey, yacni fahmigaas iyo dakahaasoo yuscifuhu kaalmaynayo fii xallil mucdilaat waay. Markay arrimo ad adag yimaadaan, yacni caqli dheeraada iyo kasmo yacni kaalmaynayo oo yacni wax walba ku kala furayo inuu leeyahay buu nabigu arkay. Iyo wa badiihatun, badiiho oo badiiho mudaawicatun adeecayso, tulabiihi kulamaa dacaaha. Badiihana waxaa la yidhahdaa waa garashada degdego, surcatu lfahmi liawali wahlatin, arrin mar alla markay kugu soo kadisaba isla markiiba inaad maqrajkii meeshii looga bixi lahaa ama wixii ku habboonaa markiiba aad garato waay. Waa badiihada surcatulfahmi baa la yidhaha, surcatulfahmi degdeg ah, mudaawicatun asaga adeecayso, taasoo adeecayso, tulabiihi ajiibayso, kulamaa dacaaha markuu u yeeraba. Mar alla markii arrin ku timaadabo surcatu fahmi buu qabaa, degdeg uu markaa meeshii looga bixi lahaa iyo waddadii munaasabka ku ahayd uu garanay. Iyo wa kitmaanun, qarin, lisiri, sirta uu qarinayo oo falaa yanfudu ilaa qawrihi, yacni sirtiisa iyo arrimihiisa hoose axadun axadna ma gaari karo. Taana nabigu wuu ku arkay oo markuu arrimihiisi raaraacay, waa nin sirtiisa aan ninnaba ogaan karin oo sirtiisa asturaya, nin wax walba iska sheegaya maaha. Wa kaanad waxay ahaatay siyaasatu rasuuli calayhi salaatu wasalaam, nabiga siyaasadiisii, taquumu calaa iktishaafi mazaaya asxaabihi. Nabiga siyaasadiisu waxay ka mid ay ku taagnayd yacni cala iktishaafi mazaaya asxaabihi, asxaabtiisa masiyooyinkooda iyo yacni waxa Ilaahay siiyo darajooyinka siduu nabigu u ogaan lahaa. Nabigu asxaabtiisa wuu la socday, nin la arkaba hoos ahaan buu u yaqaanay iyo dabeecadiisa iyo dhaqankiisa, nin walba istiwihiisuu markaa nabigu garanayay. Xayl nabigu caqli badan buu ahaa, nin Ilaahay yani wax walba ogeysiinayo, wax walba loo sheegayo buu ahaa, wax ka qarsoon ma jiro. Marka mazaayaa asxaabihi buu nabigu daalacanayaayo og yahay. Siyaasadiisuna marka waxa ay ku taagnaydba waxa weeye oo lagu maamuli jiray inuu asxaabta nin walba uu yani mustawihiisa iyo darajadiisuu nabigu garanayay. Iyo walifaadati yani min daaqaatihim alkaaminati fii dawaatihim, Walifaadati, nabiga inuu yani ogaado min daaqaatihim, awooddooda, alkaaminati yani fii dawaatihim, daatadooda ku qarsoon. Nin walba yani garashadiisa iyo caqligiisa iyo quwadiisa iyo yani wixiisa iyo fahamkiisa iyo waxa ku qarsoon ayuu nabigu garanayaa. Wadalika arrintaasna biwadci rajuli, ninka dejintiisa weeye, almunaasibi fi lmakaani almunaasib. Siyaasadda nabiga yani wuxuu yani saas ay u taagan tahay waa nin dadkiisa ogoo nin walba heerka uu jooga garanayo. Arrintaasna markaa waxay macnaa hadhow yani taraysaa, ay faa'iideynaysaa nin la arkaba meesha ku munaasabkaa in la dhigo. Maxaa dadka Ilaahay wuu kala duweye, yani nin walba meel buu munaasab ku yahay, nin walba meeshay munaasabkahayd in la dhigo oo yani arrintaas wey. Wadalika biwadci rajuli, ninka dhigidiisa weeye, almunaasibi, munaasibkaa, fi lmakaani almunaasib. Wa kaanat akbaru mushkilatin, mushkilad midda ugu weyn waxay ahayd, tuwaajihu lmuslimiina, muslimiinta soo qaabishay, fi lmadiina, hiya wujuudu lmunaafiqiina, munaafiqiinta yani joogitaankooda Madiine ay joogaan weeye, oo min alyahuudi iyo wa ashyaacihim, yahuuddii iyo wixii atbaacdooda ayaga shiicadooda ahaye raacay wey, ansaartoodii oo la jiray. Mushkiladda ugu weyn ee asxaabta dhibaysa maxaa yeelay dad iimaankii ku dhawaaqayo oo iimaankii daahirsanayo, salaadii kula tukanayo, zakadii bixinayo, waa kan wax walba daahirkii ka samaynayo, hoosna yacni aan iimaan ku lahaynoo sirtii iyo wax kastaba qaadayo wey. Marka mushkiladda ugu weyn waa qofkan kugu dhex jiro oo inuu kaa mid yahay daahirsanayo, adigana aan kaa mid ahayn. Cadowgaagu banaankuba kaa joogaa mogta. Marka yahuud bayna u badnaayeen iyo wax alla waxay ayagu markaa raacay oo duubsadeen wey. Iyo wamaa yaxiikuunahu linabiyi calayhi salaatu wasalaam wa asxaabihi min makaayidin iyo wadasaa'isa wey. Wamaa yaxiikuuna, waxay yani xikaayoonaya ururinayaan, linabiyi, nabiga ay calayhi salaatu wasalaam, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisii, oo min makaayida iyo wadasaa'isa, wixii yani nabiga sirtiisii oo dhan iyo wax alle wixii cadowga loo diyaarinayo o dhan, nabiga asxaabtu ay samaynayaan oo dhan, wixii bay ayagana qaadayaan, markaasay cadowga u geynayaan. Sidoo kale yacni xiqdi iyo makaayid bay nabiga u maleegayaanoo wax daahirkana wanaag bay uga muujinayaan, xumaan oo dhanna qalbigay ku haystaan. Fa afda nabiyu salawaatu llahi wasalaamu calayhi lixudayfata ibn lyamaan biasmaa'i almunaafiqiin. Fa afda nabiyu, nabigu wuxuu u sheegay oo uu baray, afda nabiyu yani asara nabiyu, nabigu wuxuu ku siraystay salawaatullahi wasalaamu caleyh lixudayfa ibn lyamaan biasmaa'i almunaafiqiin, munaafiqiinta magacyaalkoodao dhan. Wa huwa sirun, sir weeye kaas ayadana waa sir lam yudlic calayhi, uusan nabigu uuna u sheegin oo uu daalacsiinin axadin axadu min asxaabi ka mid. Wa cahida ilayhi, nabigu wuu kala ballamay birasdi xarakaatihim, xarakadooda inuu ilaaliyo oo dhufays u galo, wa tatabuci nashaadihim, waxa ay samaynayaan iyo yacni shirarkooda, iyo wa dar'i khadarihim, yani khatartoodaa soo socota weyn inuu yani ka hortago waayo, can ilislaami, islaamka uu ka difaacayo, walmuslimiin. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u baray Xudayfa binu Yamaan uu yani munaafiqiinta asmaadooda oo dhan uu u baray, waxa weeye inuu la socdo Xudayfe, inuu yani rasad u ahaado, u cimilo galo, wuu u cimilo galaya asaga un wax kale ayagaa unbuu ilaalinayaa, dhufays ugu jiraa waayo. Wax alla waxay maleegayaan iyo waxay samaynayaan, xarakaadkooda yuu la soconaya, xarakaadkooda ayuu la soconaya, waxay samaynayaan, nashaadkooda, yani waxa weeye waxyaalaha ay isku dayayaan oo ay hindisayaan oo isku dayayaan oo dhan oo yani islaamka iyo ay ku dhibayaan ayuu yani uu ogaanaya oo la soconaya. Wa dar'i khatarihim, khatarkooda ayuu ka hortegayaa, oo yani uu difaacaya can ilislaam iyo walmuslimiin ayuu ka difaacaya. Marxaban. Wa mundu dalika alyawmi, maalinkaa laga soo bilaabo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku siraystay Xudayfe munaafiqiinta asmaadoodii uu u sheegay, yaa duciya Xudayfatu bnu Yamaan, waxaa loogu yeedhay bisaaxibi siri rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, saaxibu siri rasuulillahi ayaa loo yaqaan. Waqad istacaana rasuulu, rasuulku waa kaalmaystay calayhi salaatu wasalaam bimawaahibi Xudayfata fii mowqifin oo min ashaddi almawaaqifi khadaran. Nabigu wuxuu kaalmaystay bimawaahibi Xudayfa, Xudayfe waxyaalihii mawaahibta Ilaahay uu siiyey oo caqliga iyo kartida ahaa, fii mowqifin, mowqif oo min ashaddi almawaaqifi, mawaaqifta midka ugu darana, khadaran, xagga khatarta, wa axwajihaa, midka ugu baahi badan ah, ila dakaa'i, caqli alfadi iyo walbadiihati almudaawaca, surcatulfahmiga, yacni garashada degdega ah waay. Wadalika fii durwati qaswati alkhandaq, wadalika arrintaasuna waxay ahayd fii durwati qaswati alkhandaq, ghaswada qaswatulkhandaq la yidhahdo ayay ahayd waay. Xaysu meel kaana almuslimuuna ay ahaayeen.
Qad axaada bihim alcaduwu, cadowgii ayaa ixaadeeyey, min fawqihim korkooda iyo wa min taxtihim. Wa taala calayhim alxisaaru, xasriga ayaa ku dheeraaday muslimiinta, oo muslimiintu yani waa kay god dhufays weyn ay qoteen oo magaalada korkeeda ay ka qodeen. Gaaladii isi soo bahaystayna maxay sameeyeen? Qurayshtii iyo wax alla wixii muxaa ku sameeyeen, way dul degeen, markaasay isweer ka qabteen iyagii iyo macal dhufayskoodii. Ay marxaban. Marka xisaarkii baa ku dheeraaday muslimiintii. Washtadda calayhim albalaa'u, balaayadii baa ku darnaatay imtixaankii. Wa balaqa minhum aljahdu, dhibkii baa wuxuu gaaray iyo wadanku cidhiidhigii kula mablaqin, meesha ugu dambaysay. Xataa zaaqat alabsaaru, indhihii baa yani waxba arki waaye. Wa balaqat alquluubu, quluubtiina waxay gaareen alxanaajir, halkaan kalxamay imaat, naftii baa dhuunta imaatay wey, cabsidii baa intay badatay iyo khoofkii iyo dhibaatadii iyo culayskii. Wa akhada waxay guda geleen bacdulmuslimiina yadunnuuna inayba malaynayaan billaahi ilaahay adunuuna mala xune inaanba loo gargaarayne gaalada maarata ay gacanta ku dhigi doonto. Walam takun qurayshun maysa ahayn iyo wa axlaafuhaa, wax alla wixii sheegad u ahaay ayaga soo raacay, min almushrikiina fii haadihi saacaat alxaasimaati, yani wax goynayey, biaxsana kuwa ka wanaagsan xaalan oo min almuslimiin. Ayaga naftooda kuwan isi soo bahaystay ee gaalada ee mushrikiinta ee farada badan maysan ahaynoo kuwa ka wanaagsan xagga xaalad ahaan min almuslimiina. Muslimiinta ayaga naftooda, muslimiintiisoo cadhiidhigaas iyo culayskaa ma saarnayn oo gaaladii ma dul fadhin oo xasri laguma samaynin. Kuwan ayaga naftooda dhibaata haysato, ilaahay baa rucbi iyo argagax intuu ku riday, dabayl iyo wax lagu kiciyey baa ayaguna imtixaan haysta. Faqad saba allaahu calayha, ilaahay dushooda wuxuu ku shubay caza wajalla min qadabihi, caradiisa, caradiisa xaggeeda maabuu ilaahay ku shubay owhana quwaahum, quwadoodii daciifiyey, wazalzala cazaa'imaha, yani wax alla waxay doonayeen iyo qasadkoodii iyo wax alla waxay maamka ku hayeen oo dhanna zalzaal ku ridoo lulay. Fa arsala calayha, ilaahay wuxuu ku diray riixan dabayl sarsaran ay shadiida oo aad u daran, taqlibu khiyaamaha, teendhooyinkiiba dabagedinaysa, teendhooyinka u dhisnaa ee guryaha u ahaa way dabagedin. Wa takfa'u quduuraha, dharyihii ay karsanay u saarnaana afkay dhulka u gelin. Waxaan baa alla ku kiciy. Wa tudfi'u niiraanaha, dabkay shitaan oo dhanna dabaysha unbaa kadib, waa dabayl zaa'id ahoo dab u adkaysan karaba male, meel daaf a male, meeshii lagu daafi lahaay o dhanna dabayshi baa la tegi, teendhadii way dabagedin, dherigii way dabagedin, geedkii meesha yaalla iyo wax alla wax oo dhanna way tuuraysaa, dabkii ay shidaan oo dhan waa damaya. Wa taqdifu, way ganaysaa dabaysaa yani wujuuha, yani wujuuha kufaari Quraysh, wujuuha alkufaar weeye, bilxasba, qaruurixi iyo carradii unbay wejiga kaga shubaysaa, waa dabayl dhabanaysa oo ciidda ay ka safakanaysaa leed. Wa tasudu cuyuunahaa, indhihiina way teedaysaa, iyo yani iyo wa khayaashimahaa bilturaabi. Wa tasudu, way dhabanaysaa, cuyuunahaa indhahoodii iyo wa khayaashimahaa, wa khayaashimahaa sanqaroorkood, indhahoodii iyo sanqaroorkoodii waa wejigii, bituraabi, turaab unbaa kaga dhabanaysa, indhihii oo dhan dam wey, carraa ku gegdisay wey. Fii haadihi almawaaqifi, mawaaqiftaas alxaasimati oo yacni aadka u adagoo min taariikhi alxuruubi ka mid a, dagaalaha yacni taariikhahoodii ka mid a, ya yakuunu lfariiqu, yuu noqday fariiqii alkhaasiru khasaaray, huwa aladii yani yainu awalan. Ay yakuunu lfariiqu, firqadii waxay ahaatay alkhaasiru khasaartay, firqatu lmushrikiin waaye, huwa aladii kii yainu awalan, wa yakuunu lfariiqu araabixuna huwa aladii yalbidu nafsahu yani darfatan caynin bacda saaxibihi waay. Ko qoladii yani markiiba u horreysayba yani cabsidii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday mowqifka u adkaysan weyday oo cabaaday iyo inuu cabaaday oo markiiba carartay, waxay noqotay firqadii khasaartay, waa firqatu lmushrikiin. Ya fii hadihi almawaaqifi alxaasimati min taariikhi alxuruubi yakuunu lfariiqu, fariiqii noqday alkhaasiru khasaaray, huwa aladii kii yainu awalan, marka hore waxa dhawaaqi kaa umu noqday. Ay wayakuunu lfariiqu raabixu, fariiqii yani ribxay oo faa'iideyna, huwa aladii kiibuu noqday yadbitu nafsahu, naftiisa labdiyoo celiyey darfata caynin. Yani geesinimada ashujaacatu sabru saacatin soo lama dhigin. Geesinimadu waa wax yaroo daqiiqada inaad isceliso mogta, arrintu waaba dhammaanaysa. In yar unbuu dagaalku soconaya mogta, daqiiqada unbay soconaysa, waxa dhinac unbay u dhici, intaa ood isceliso wey geesinimada la sheegayo ood cagaha dhulka ku hayso. Marka yani darfata cayn bay naftoodii celiyeen bacda saaxibihi, firqadii kale cabsatay markay carartay wey, waa firqat lmuslimiin. Wa fii haadihi laxadaat, laxadaadkaas iyadaa allatii taasoo Tuktabu fiiha ay masaa'iru lmacaariki, macrikada yacni masiirkeedii iyo ciribteedii ay yacni la qadaray ee kala caddaanaysay, yo yakuunu ahaaday liistikbaaraati aljiyuushi yani alfadlu alwalu fi taqdiiri lmawqifi wa isdaai yani mashhuurati waaye. Ay laxadaadkaas ayada ee gaaladu inay cararaan ay rabeen oo ay jabayeen ee ugu dambaysay ee macrikada yani meesha ku dhammaanaysaba la ogaanayay, kala caddaanaysay, yuu yakuunu ahaanaya, yuu ahaaday buu yihi liistikbaaraati jiyuushi, ciidanka akhbaartoodii, in ciidanka akhbaartoodii la helo, alfadlu lwalu, fadliga ugu horreeya ugu weyn, fii taqdiiri lmawqifi, mawqifkaas asaga ah maxaa ugu fadli badanoo marka u horreysa la ogaanaya, bal qoladaas gaalada jabkoodii wuxuu ku dambeeyey, akhbaartoodii waxay noqonaysa in la ogaado, iyo wa isdaa ilmi mashhuurati, isdaa ilm yani mashhuura, shawrka yani waaye in la fuliyo waayo. Wa min hunaa buu ixtaaja arasuulu calayhi salaatu wasalaam, waktigaas ayadaa buu nabigu wuxuu u baahday lidaaqaati Xudayfata, Xudayfa binulyamaan, yacni awooddiisii wanaagsanayd iyo yani shajaacadiisii iyo rajuulyadiisii yani kaamilka ahayd, raganimadiisii kaamilka ahayd, iyo wa khabraati yani wa khibraatihi, khibraddiisii waay, khibrooyinkiisa cajiibkaa. Wa cazama, nabigu wuxuu go'aansaday calaa an yabcasa bihi, inuu diro Xudayfo ilaa qalbi jeyshilcaduwi, cadowga ciidankiisa, ciidankaa bartankiisa inuu u diro, taxta junxi dalaami, mugdiga hoostiisana uu ku baxo, ay liyatiyahu, inuu ula yimaado oo biakhbaarihi, akhbaartiisii, qabla an yubrima amran, qoladan cadowga intayna amar go'aansanin, intuuna nabiga naftiisa una go'aan gaarin horteed inuu ayaga bal amarkoodii u keenay waxay go'aansadeen, bal in la soo dhegaysta waxay go'aansadeen. Falnatruk lixudayfata, aanu u dayna alkalaama, liyuxaditanaa, inuu nooga sheekeeyo, can rixlati almowti, yani geeridaas yani raridii uu rartay ur safray, haadihi oo tan, maxaa yeele waa rixlat lmowt, keligaa inaad cadowgii yani adigoo dhufayska lagu jiraba, cabsi keliya dhufayska lagula jiri lahaa, intaad dhufayska ka baxday inaad keligaa iska lugayso ood cadowgii halkana aad bartankiisa aado, waa rixlat lmowt waay. Nin isqadimay oo ku talagalay inuu dhinto waay. Marxaba. Weliba qisadka haddi qaar waxaa ku soo arooro in yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam Xudayfe kamuuna bilaabina, marka hore wuxuu yidhi: "War qoomka khabarkiisa yaa noo keenaya? Man ya'tiinaa bikhabari alqowm?" Waa la aamus. Mar labaad buu nebigu ku celiyey: "Man ya'tiinaa bikhabari alqowm?" Haddee nin walba qabow aad u darana wuu socdaa, dabayl cajiibana way dhacaysaa, cabsina haddee ha sheegin oo quluubta iyo naftiibaa halkan imaatay kalxamaha. Saddex goor markuu nebigu ku celiyey oo nin anigaa ka keenaya akhbaar ka keenaya la waaye, nin hadle la waaye, markuu saddex goor nabigu hadlay buu markii afraad wuxuu yidhi: "Qum yaa Xudayfa, Xudayfa u istaag." Arrintu markaas waayay waa kullaatay, haddee nin walba waa dhulku isku nabayaa, soo maaha? Marka Xudayfuu nabigu amray. Hadduu mar nabigu amray, haddee uu magaciisa ku dhawaaqay, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecideeda wax laga maarmaya ma uhuu leeyahay Xudayfe, waa waajib de markaas waan kacay buu. Qaala Xudayfatu wuxuu yidhi: "Kunnaa waxaan ahayn fii tilka alleyla, habeenkaas asaga ah, saafiina, kuwa safan baan ahayn, qucuudan oo fafadhiya waay, dhufays baan ku jirnaa, nin walba halkaa unbuu fadhiyaa. Wa Abu Sufyaan iyo waman macahu, Abu Sufyaan iyo wixii maciisa oo min mushrikiin Makatana, fawqanaa, korka annaga, anaga dhufayskii baan ku jirnaa, ayaguna dusha annaday fadhiyaan. Wa Banuu Qurayda, nimankii reer Bani Qurayda oo min alyahuudi ana, asfala mina, ayaguna dee reer Bani Qurayda waa kuwii ballankii ka baxay markii qaswadii dhamaatay, Axzaab ay dhamaatay, waa kii dullaanka lagu qaaday. Ballankii bay ka marka hore ballan waxay nabiga kula galeen inayna asagana la dagaalamaynin, qof la dagaalamayna garab siinayn. Markay arkeen Quraysh oo soo bahaysatay iyo wixii xaliifkeeda ahaa ee reer Carbeed, ee waxay yidhahdeen marka Maxamed haddaa lagu takhallusayaaye, yaana idin dhaafin, marka dadka aan wax la qabsano. Ay markaasay ballankii ka baxeen. Marka gadaal bay ayaguna gadaasha annaday fadhiyaano, waxaan oga baqaynaa inay ilmihii iyo haweenkii noo dabamaraan ayaguna. Ciidanka muslimiintuna waa iska yaryahay, waa intaas yartay ku jirta rufayska waay. Marka reer Bani Qurayda iyo min alyahuudina asfala mina nakhaafuhum, waxaan oga baqaynaa calaa nisaa'ina iyo wadaraarina, ay haweenkeenna iyo carruurtii baan oga baqaynaa. Wamaa atat calaynaa leylatun, habeen nama soo marin qadu weligaana, ashaddu ka daranoo dulmatan xagga mugdiga, walaa aqwaa riixan minhaa, habeen ka dabayl badanna maan arag. Fa aswaatu riixihaa, yani riixdeeda, yani habeenkaas iyada riixdiisa, dabaysheeda, yani sawdkeedu, mithlu sawaa'iqi, hanqar baad moodi, hanqar sidii yani unkadkoo kale yani yay u dhawaaqaysaa dabayshu waxa ka yeedhay. Wa shiddatu dalaamihaa, mugdigeeda darnaantiisana, tajcalu axadana, midkaana waxayba ka yeelaysaa, maa yaraa isbacahu, fartiisa ma arko. Qofka sidaa gacantiisa yidhahdo, gacantiisa xataa ma arkay.
Qof kale iskaba dhaaf inuu arkay. Faakhada almunaafiquuna, munaafiqiintii waxay guda galeen, yasta'dinuuna arasuula, rasuulka inay ka idan dalbayaan calayhi salaatu wasalaam, wayaquuluuna ilayhi ina buyuutanaa makshuufatun lilcaduwi wamaa hiya bimakshuufatin, famaa yasta'dinu axadu minhum ila adina lahu wahum yatasallaluuna xataa baqiina fi 300 aw naxwi dalik. Munaafiqiintii inuu nin walba leeyahay rasuulka gurigaygii baa cidla, gurigoo saas ahaan ka satay, ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra baa ilahay leey ya yani cabsi unbay saa la yeelaya, way cabsadeen, nafti baa halkan imaatay. Markaasay rasuulka ilaahay oo naidan gurigii baa saas iga ah. Markaasuu nabigu idmaya, orod orod aad ay. Famaa yasta'dinhu axadun, axad kama idan dalbo minhu ayaga ka mida ilaa adina lahu wahum ayagu yatasallaluuna, yani way siibanayaan, kolba qof baa siibanayo, xataa baqiina fii 300, 300 baan kusoo harnay aw naxwu dalik. Cinda dalika buu qaama nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa istaagay, wa jacala wuxuu guda gelay yamuru binaa waaxidan waaxidan, mid mid buu nabigu noo dhex maraya. Waxaa dabayshaas iyo mugdiga iyo qabowga iyo waxaa dhacayo yuu nabigu socdaa calayhi salatu wasalam, ciidankiisa wuu dhex maraya. Fiir, rasuulka ilaahay baa saa loo imtixaamaya, fiir waa imtixaan. Ay marxaban. Xataa ataa ilaya, ilaa uu nabigu ii yimid, wamaa calaya shay-un, korkayga waxba ma ahayn kaasoo yaqiinii iga ilaalinaya min albardi qabowga, ilaa mirdun, yacni garays yar oo liimra'ati islaanteyda u sugnaaday, maa yujaawizu rukbatay, labada lowba aan ii dhaafay, mara ma jirto, go' yar oo garbasaar oo garays oo gabadhu ee islaantu lahayd ayaan ka soo qaatay buu leeyahy, tii baanba huwanaya saan halkaa lowyaana ima dhaafayo, jaakeed iyo funaanado la gashanaya iyo waxaan haddaan isku dhoobayna ma jiro, ay waxaas ma jiro. Marxaban. Markaasuu nabigu ii yimid buu yidhi, faqtaraba minii, nabigu waa ii soo dhowaaday, wa ana jaasin cala alardi, anoo dhulka sidaa u kadaloobo jilba joogo ayuu nabigu yihi. Wa qaala wuxuu yidhi man haada? Faqultu waxaan idhi Xudayfa. Qaala wuxuu yidhi nabigu Xudayfa, Xudayfa miyaa? Fataqaasartu ila alardi, arladaan isku gaabiyey, dhulkaan isku sii nabay, karaahiyata an aquuma min shiddati aljuuci waalbard. Nabigu waa taagan yahay, markaasuu ii yeeray, waa kuwa markii Xudayfa, markaasuu yidhi Xudayfa, nabigu yidhi, markaasaan dhulka isku sii gaabiyey, dhulkaan isku sii dhejinaya, korba ooma istaagi karo oo gaajadiina waa naga badatay, qabowgii marka wax kici karo mal. Wa qultu waxaan idhi nacam yaa rasuula allah, waa Xudayfa anoo dhulka isku dhejinaya. Faqaala wuxuu yidhi nabigu inahu kaa'inun fi lqawmi khabarun fatasallal ilaa caskarihim waatinii bikhabarihim. Qoonkan gaaladeena dul fadhiyo waxbaa ku soo ziyaaday, nabiga waa loo waxyoonaya calayhi salaatu wasalaam, waxaan dabayshoo dhacaysa iyo waxaan oo dhanba yacni nasrigii ilaahay usoo diray u ballanqaaday inuu yahay buu nabigu garanayaa. Inahu kaa'inun fi lqowmi, qoomka waxbaa ku yimid, ay kaa'inun fi lqowmi, qoomka waxaa ku yimid oo khabarun khabar ee fatasallal ilaa caskarihim, caskartooda dhex galo, waatinii bikhabarihim, khabarkooda ila imow. Fakharajtu waan baxay buuri, wa ana anigu min ashaddi nnaasi, dadka midka ugu daran baanahay fazacan xagga argagax, wa akarihim midka ugu badan aanahay bardan xagga qabow, anoo aad u qarqarayo, naxdintana iisii dheer tahay buu dee aad u cabsanayo ayaan kacay buuri. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam allaahuma axfadhu min bayni yadayhi wa min khalfihi wa can yamiinihi wa can shimaalihi wa min fawqihi wa min taxtihi, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ay ilaahayow xifdi min bayni yadayhi, hortiisa ilaahu ka xifdi oo wax dhiba uusa oga imaanin, wa min khalfihi gadaal, wa can yamiinihi midig ilaahu ka xifdi, wa can shimaalihi bidicdiisa ilaahu xifdi, wa min fawqihi korkiisa ilaahu ka xifdi, wa min taxti. Fawallaahi baan ku dhaartay maa tamad maysa taam noqoni dacwatu nabiyi calayhi asalaatu wasalaam xataa intazaca allaahu ilaa uu ilaahay ga siibay min ilaa uu ilaahay ka siibay min jawfii calooshayda kula maa awdacahu fiihi, ilaahay wuxuu wadeeca dhigay oo min khawfin cabsi ah, wax alla wixii cabsi ahoo marka hore igu jirtoo laigeliyo dhan unbaa ilaahay iga siibay. Wa azaala can jasadii, jirkaygana ilaahay wuxuu ka zuuliyey kula maa asaabahu wixii asiibay oo min bardin qabow, wax alla wixii qabow oo yahayeyna hal mar ha layga siibay. Falamaa wallaytu markaan jeestay naadaanii wuu ii dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam nabigu, wa qaala wuxuu yidhi yaa Xudayfatu, Xudayfow, laa tuxditanna fi lqowmi, qoomka ha ku soo darisiinin shay-an shay xataa ta'tiina, waxba dhiba ha samayn, wax dagan haddaad aragto dee habeen maad dhex socotaaye waxba dhiba ha samaynin, waay akhbaartooda un soo ogow keliya. Faqultu waxaan idhi nacam, waan yeelayaa baan idhi buu yaa rasuul allah. Wamallaytu waan tegey buu yidhi atasallalu anoo dhex qaadayo fii junxi dalaami habeenka mugdigiisa, xataa dakhaltu ilaa aan galay dhex galay fii jundi lmushrikiina, mushrikiinta ciidankoodii baan bartanka u galay. Wa sirtu waxaan noqday kaanii waaxidun minhum, mid ayagii ka mida unbaan noqday.
Nin walba wuu qarqarsan yahay, meel unbuu fadhiyaay, bartanka intaan u galay unbaan iska gara fadhiistay buu leey. Ay nin ayaga ka mida unbaa noqday. Ayahay, maxaa laga garan ninkaana? Waa nin reer Carbeed oo asagu waa cad yahay, ragga waxba lagama garanay, habeenna waa la joogaa, maxaaba laga garan, waana is yaqaanaan ragga badankooda. Wamaa huwa Muusa ahaani ilaa qaliilun, wax yar un baan ku dhex jiray buu leeyahy. Xataa qaama Abu Sufyaan baa istaagay fiihim fiigooda khadiiban xaali, wa qaala wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, Quraysh jamaacadoodii, innii anigu qaa'ilun lakum, waxaan idiin dhahayaa qowlan hadal oraah baan idiin sheegaya. Akhshaa waxaan aan ka cabsanaya an yabluqa Muxamadan inay gaarto, ee falyandur ha fiiriyo kullu yani marxaban kullu jambiyin aayahay kullu rajulin nin la arkabo oo minkum adinka idinka mida man aayahay man jaliisuhu qofka la fadhiya ha iska hubsado. Hadal baan sheegayaa sir ahe, hadalkaana Maxamed inuu gaaraan ka yaabayaaye, nin la arkaba ninka garabkiisa fadhiya ha hubsado. Habeenna waa la joogaay. Habeen waxaa la yidhi intay gacantaadu gaartaa la hadlaa, maalinna intay ishaadu gaarto. Habeenka hoos baa hadalka loo dhigaa baa la yidhi, mogtahay. Marka hadde habeen baa lagu jiraaye, ninkaasna inuu khabarka igu gaaro mar rabe oo fashalka annaga uu ogaade, nin walba ninka garabkaaga iska hubso. Xudayfana meesha fadhiya hadalka waa maqlaya. Ay famaa kaana Muusa aani minii xaggayga ilaa an akhadtu biyadi rajuli, anaa kala hormaray buu yidhi, ilaa an akhadtu inaan qabtay oo biyadi rajuli ninkii gacantiisa aladii kaana ilaa jambi, ninkii dhinacayga fadhiyey baan gacanta ku dhego. Qoltu waxaan idhi: mananta kee tahay? Hadduu igala hormaro moogta wareer baa imaanay. Anaa marka iska gaaro markaasaan idhi buu yidhi: kee tahay? Faqaala wuxuu yidhi: fulaan ibnu fulaan. Waa las yaqaanaa de, waa reer Maka, sax waaye. Marka haddaan anigu weydiiyon idhi kee tahay, asagu ima weydiin, adugu kee tahay imuu dhihin bu ya nin asaguba ku su'aalay. Waa ka hadde waa raggii la rabay weeyaba oo yani sirta ogaanayay ayuu leeyahay markaas. Wahunaa buu qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi, bal geesinimadaa fiiri, Muuse cararin markii la yidhi war ha laystaa taabto, ha lays ogaado, meelna iskumun buusinoo muun gabanine, waa kaa fiiri, ay raggiibuu iskala mid dhigayaa way geesinimada. Wamaa yani wamaa huwa Muusa ahaanin ay wahunaa buu qaala Abu Sufyaan yidhi: yaa macshara Quraysh, inakum adinku wallaahi baan ku dhaartay, maa asbaxtum miina yani miina nagaaninoo miina ahaanin bidaari qaraarin meel lagu sugnaado ma joogtaan buy. Maa asbaxtum miina ahaanin bidaari qaraarin meel la joogi karo lagu sugnaan karo ma joogtaan buu yidhi. Laqad halakat rawaaxilunaa, gaadiidkii aan wadanoo dhan waa dhammaaday. Wa takhallad cannaa Banuu Qurayda, reer Banuu Quraydana waa ballankii waa nooga baxeen. Fiiri wax Ilaahay isku fashilayo, markii hore inay yani isla dagaalka isla galaan, yani islaamka isla weeraraan bay ku tashadeen. Markii dambena haddana way isfahmi waayeen oo dhexdoodii baa khilaaf alla ka rid. Reer Bani Quraydadii Yahuuddii Madiinaado inay garabna siisa aan rabnayna way nooga baxeen ballankii. Oo waa kan hadda guryahoodii baa iyagu ku jiraan weli oo noomay imaanin, waa kan meeshii dhufayska may imaanin soo aya. Wa takhallad cannaa Banu Quraydana waa nooga baxeen ballankii. Walaqiina waan la kulannay min shiddati ariixi, dabaysha darnaanteeda, maa taroona waxaad arkaysaan. Fartaxiluu rarta, war guura, fa innii anigu murtaxilun waan guurayaa. Ninkii hoggaankooda haba. Uma qaama ilaa jamalihi, ridigiisiibuu u kacay, fafaka ciqaalahu, dabarkiibuu ka furay, wa jalasa calayhi, dushiisuu ku fadhiistay, uma darabahu, ushibuu ku dhuftay, fawasaba qaa'iman, ritigii waa istaagay. Walowlaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam amaranii buu ley Xudayfo, rasuulka Ilaahi hadduusay amrin anlaa uxdisa shay-an, inaana waxba samaynin, xataa aatiyahu, ilaa aan u imaado, laqataltuhu Abu Sufyaan waan dili lahaa, bisahmin, hal gabuun baan ku dhufan lahaa. Waa kan de waxba muu arka oo dabaysha baa ka badatay, markaasuu iska hamansanaya oo ratigii buu ag istaagaya oo kol fuulaya kol bakacaya, ayrumaa kelida kaga dhufan lahaa ya. Laakiin nabigaa yiri bur waxba ha samaynay ilaa aad khabarka ii keento. Cinda dalika baan rajactu soo noqday ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam, fawajadtuhu nabiga anuu imid qaa'iman asagoo taagan oo yusallii tukanaya fii mardi, qabowgaas iyo dabayshaas iyo waxaa dhacaya nabigu calayhi salaatu wasalaam munaajaatu rabbi buu ku jiraa, salaad buu tukanaya, isagoo tukanaya nabigu imid buuri. Fii mirdin buu ku tukanaya go oo libacdi nisaa'ihi haweenkiisa qaar ka mida u sugnaaday, go haweenkiisu ay lahaayeen buu asagoo ka soo qaatay nabigu saas u huwanaa wey. Falamaa ra'aanii markuu arkay, markuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam, adnaanii waa isoo dhoweeyey, ilaa rijlayhi labadiisa lugood buu iisoo dhoweeyey, wa daraxa calaya korkayga wuxuu ku tuuray darafal mirdi, go'i uu nabigu qabay fiidiisa ayuu korka iga saaray. Fa akhbartuhu alkhabara, markaas arrinta o dhan oga warramay oo arrin sirahayda nabigu uu diray soo maha. Markaasuu inta agtoo dhowda go'i uu ihuwiyey oo fiidiisa uu korka iga saaray ayaa nabiga u warramay. Fasura bihi, nabiga waa la farax geliyey suruuran shadiidan, waxamidallaha, ilaahay buu mahadiyey, wa asnaa caleyhi, wuuna ammaanay. Mar haddii ilaahay cadowgii jebiyey. Dalla Xudayfatu bnulyamaan wuxuu noqday Mu'tamanan mid la aaminay calaa asraari lmunaafiqiin, munaafiqiinta sirtooda nin loo aaminay buu noqday. Mamtadad bihi alxayaatu, intay nolosh yani cimrigiisu intuu ahaa waay. Wadalla alkhulafaau, waxay ahaayeen khulafaau raashidiin weeye, yarjicuuna ilayhi kuwa u laabta Xudayfa fii amrihim, munaafiqiinta amarkooda iyo arrimahaasoo dhan asaga unbay kula noqon jireenay weydiin jireen. Xataa ina Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu kaana wuxuu aha idaa maata axadulmuslimiin, qof muslimiinta ka mid a hadduu dhinto, yas'alu wuu su'aali jiray: axadara Xudayfatu, Xudayfe ma yimid lisalaati caleyhi, inuu ku tukado? Xudayfe ninkaa ka soo qaybgalay janaasadiisii oo ma yimid meesha? Fain qaaluu, hadday yidhaahdeen nacam, sallaa calayhi, Cumar waa ku tukanaya. Wain qaaluu, hadday yidhaahdeen laa, Xudayfe ma imaanin meesha, shaka fiihi, yani Sid Cumar waa shakinaya, wa amsaka cani salaati caleyh, inuu ninkaa ku tukada waa ka istaagaya. Maxaa yeele waa munaafiq. Ninka uu Xudayfe imaan waaye ee kusoo tukan waaye waa nin munaafiqa waay. Marka yani waxayba ahayd miisaan lagu kala saara dadka ayuu ahaa Xudayfo. Waqad sa'alahu, wuu su'aalay, daata maratin, maalin maalmaha ka mid uu weydiiyey: afii cummaalii axadun min almunaafiqiina, dadka aan shaqaalaha ka dhigay oo muslimiinta aan mas-uulka oga dhigay. Cumaasha waxaa la yidhaha ninka madaxda ah dadka uu mas-uuliyadda ka dhigay, meelaha u dhiibayo, gobolaha iyo degmooyinka u dhiibay. Dadka cumaashayda ehe aan ummadda u dhiibay oo mas-uulka aan oga dhigay, axadun axad ma ku jiraa buu min almunaafiqiina ka mida Xudayfo? Faqaala wuxuu yidhi Xudayfo: waaxidun, hal ninaa ku jira. Dadka aad ummadda mas-uulka oga dhigtay hal nin baa ku jira oo munaafiqa. Faqaala wuxuu yidhi: dullanii calayhi, itusi. Faqaala wuxuu yidhi: laa afcalu, ma yeelayo, ma ku tusinay marna kuu sheego, arrintaas sir bay ahaydoo laa afcalu, ma yeelayo. Qaala Xudayfatu wuxuu yidhi: laakina Cumara, Cumar maa labisa, ma nagaanin, an cazalahu, markiiba ninkii yani uu ruqseeyey un, kaanamaa hudiya ilayhi, waa lagu hanuuniyey. Marka halkii xabee ku jiree munaafiq ahaa markiiba waa ruqseeyey Sayd Cumar, waa ka saaray meesha. Ay Sayd Cumar yani amiirulmuminiin nin khatar u ahaa naftiisa waay, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin loo yani loo waxyooda hadduu jiray ummadihii idinka horreeyey dad lala hadlaa jiri jiray, yani Cumar wuu ahaanaya. Hadduu ummadeyda nin ka mida yahay waa Cumar waay. Ya walacalla ayahay qaliilan oo min annaasi man yaclamu ana Xudayfa bn Yaman fataxa lilmuslimiina Nahaawanda iyo Wadaynuura iyo Wahamdaana ayahay iyo Warada, dhulkaasoo dhan asagaa furay wey, raggii yani ciidanka hogaaminayay bu ahaa. Walacalla waxaa laga yaabaa qaliilan oo min annaas, qaliilan inuu ku yar yahay, min annaasi dadka dhexdooda, man qof yaclamu og ana Xudayfa bnulyamaan fataxa lilmuslimiina, inuu u furay Nahaawanda meesha la yidhahdo wey, Wadaynuura meesha la yidhahdo iyo Wahamdaana iyo Warada ay wa kaana sababan fii jamci lmuslimiina, yani dhulkaasoo dhan yani waa mudun, magaalooyin cadiima fii bilaadi alfaris, magaalooyin waaweyn oo yani bilaadi faris ka mid ayay ahayd. Dhulkaasoo dhan isagaa ciidanka hogaaminaya markii la qabsanay. Wa kaana sababan buu ahaa Xudayfa fii jamci lmuslimiina, muslimiinta kulmintooda, calaa musxafin waaxidin, muslimiinta hal masxaf markii lagu kulminayena asagaa sabab ka ah oo sabab u ahaa, bacda an kaaduu, markay yani u dhowaadeen oo isageen, yaftariquuna, inay ku kala tagaan, fii kitaabillahi, ilahi kitaabka. Oo markuu yani Sid Cumar dhintay oo Sid Cusmaan uu khilaafada hayey oo muslimiintii Shaam intii la qabsaday dhulkaasoo islaamku ballaartay weye, yaa Xudayfo halkaasuu ciidamaha ugu jiray, halkaa dagaalka ugu jiray, ayaa wuxuu arkay dadkii oo isku khilaafayo qiraa'aadkii nabiga ay ka wariyeen calayhi salaatu wasalaam, qira'atu Ibn Mascuud iyo qira'atu Abudar Alkhafaari iyo yani iyadoo las yani. Markaasuu soo noqday, markaasuu amiirulmuminiin u yimid Cusmaan bin Cafaan, wuxuu yidhi: muslimiinta haleel waxay ku siganayaan sidii yahuud iyo nasaara kitaabkooda ugu kala tageen inay kula tagaan. Markaasuu yidhi: maxaa dhacay? Saasaa dhacday buui. Sida Cusmaan marka wuxuu amray masxafkii yacni la ururiyey oo la qoray, oo sida Abubakar markuu noolaa waa kii Zayd binu Thaabit iyo uu qur-aanka soo ururi la yidhi la qoray ee ayagoo xaashiyo ahoo waraaqa ah. Sida Abubakar uu dhintay, haddana Sayid Cumar uu hayay. Sayid Cumar markuu dhintayna yani Xafsa bintu Cumar gurigeedaa la dhigay warqadihii ayaga ahaabuu intuu u diray Xafsa, wuxuu yidhi: iisoo dhiib, waan kuu soo celinaya, intaan qoraal ka sameeyaan kuu soo celinaya, iisoo dhiib. Sayid Cusmaan marka masaaxiftuu qoray, marka masaaxifta la yidhaha hadda alrasmu alcuthmaani waata la yidhahdo, Sayid Cusmaan baa markaa qoray ee qur-aanka jamcintiisu yani khilaafadiisa Abubakar baa la bilaabay, laakiin masaaxiftan Sayid Cusmaan baa qoray. Lix masxaf buu marka qoray oo lixdii magaalo ugu waaweyneed buu u kala diray. Wax alla wixii ka soo haray masaaxifta ka soo haro qur-aanka oo meel ku qoran yahay hala ururiyo, hala gubo buy. Saasay marka muslimiintu iyo markaas yani halkaa masxafka isugu yimaadeen, markaa isku waafaqeen waay. Wa cala araqmi min dalika kullihi, intaasoo dhan iyadoo jirtuu leeyahy, kaana Xudayfa bnulyamaan wuxuu ahaa shadiid alkhawfi, asagoo intaasoo yani daraja lahaa oo ninsaa u fadli badan ahaa, kaana haddana wuxuu ahaa shadiid alkhawfi, cabsidiisu miday daran tahay, calaa nafsihi, naftiisa u cabsan jiray, min Allahi, cadaabka ilahay buu ka cabsan jiray.
Cadiima alkhashyati buu cabsidiisu miday daran tahay min ciqaabihi, ilahay ciqaabkiisa. Fa huwa asagu xiina waqtigii saqula calayhi maradulmowt uu ku cuslaaday, markuu maradulmowtkii ku cuslaaday uu dhiman rabay, jaa'ahu waxa uu yimi bacdu saxaabati fii jawfi leyli, habeenka dhexdiisaa loo yimi, habeenkii uu sakaraadka ahaa uu dhimanayay waay. Faqaala wuxuu yidhi saxaabtaas u yimid qaar mid ka mid ah wuxuu yidhi ayu saaca, yani asagaa hadlo, faqaala wuxuu yidhi: ayu saacatin haadihi? Saacaddan aan joogno waa saacad ma? Faqaaluu waxay yidhahdeen: naxnu anagu qariibun min asubxi, hadda subxi baa soo dhowo, yani subxi baan u dhownahay, waagii baa soo dhow. Faqaala wuxuu yidhi Xudayfa: acuudu billahi, ilaahay baan ka magan galay, min sabaaxin subax yufdiinii igaarsiinayo, yufdii bi igaarsiinayo ila annaar, subax aan yani naar ii wado oon aan dhinto oon yani naar xaggeeda la ii kaxeeyaan ilahay ka magan, yani inaan naar aado naar galaan ilahay ka magan gelaya. Acuudu billahi, ilaahay baan ka magan gelaya, min sabaaxin yufdii bi ila annaar, subax oo naar i gaarsiinaya. Uma qaala wuxuu yidhi: aji'tum bikafanin? War kafan ma keenteen? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam. Qaala wuxuu yidhi: laa tuqaaluu bilakfaan, yacni kafanka waxba ha qaalaynina oo kafan yani qaali ah iyo waxaas waxba ha igu kafanina, ha qaalaynina. Fain yakun lii cinda Allaahi khayr, ilaahay agtiisa hadday wax khayra oo ii tahay, budiltu bihi khayran, mid ka khayr badan baa laygu bedeli, labas ka khayr badan ayaa laygu bedelayaa. Wain kaanat ilukhraa, midda kale hadday tahayna, suliba minii, waaba layga siibaya, hadduu fiican yahay waa layga siibayaa. Waxba kafan qaali ah igu kafanina, kafan iska caadi ah, mare iska duuba iska keygeliya. Uma jacala wuxuu gudagal yaquulu inuu leeyahay: Allahuma allahayow, inaka adigu taclamu waad ogtahay, annii anigu kuntu inaan ahaa uxibu mid jecel alfaqra, faqriga inaan jeclaa, cala alghinaa, qaninimada, taajirnimada waxaan ka jeclaa faqriga. Wa uxibu dillata, miskiinnimada ayaan jeclaa, cala alcizi, magaca iyo sharafta. Wa uxibu lmowta, ilaahay oo dhimasho inaan jeclaa, cala alxayaati, nolosha. Uma qaala wuxuu yidhi wa ruuxuhu tafiidu, ayadoo naftiisu ay baxayso: xabiibun jaaa calaa shawqin, xabiibun weeye nin xabiib ahoo ku jeceloo jaaa yimid calaa shawqin, maca shawqin, isagoo aad u cusub. Aye, laa aflaxa man nadima, raxima allaahu Xudayfa ibnu lyamaan. Laa aflaxa man liimaano man nadima, ninkii shallaaya, saasuu yihi Xudayfa. Haddaad yani waxaad ka shallaayaysa markaad dhimanaysaba aad yani maxaa markaas liibaan kuuma taalla waay. Maxaa yeelay qoomamiyii shallayta intayna kugu imaanin horteed inaad camal fashaan roon. Laa aflaxa man liimaano man nadima, ninkii shallaayo wa. Raxima allahu Xudayfa ibnulyamaan, allaha u naxariiso. Faqad kaana wuxuu ahaa diraazan fariidan min annaas. Ay diraazan buu ahaa, yani darzi waa shayga yani marada lagu qurxiyo hore sida looga tolaaliya ayuu ahaa, fariidan oo yani keli ah min annaasi dadka.